Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, aad baan idiin salaamayaa. Gurigan wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Wuxuu ka kooban yahay waa shan qol, waa fadhigii iyo afar hurdaa. Gaari galkiina waa leeyahay, qol service oo dibaddaana waa leeyahay iyo musqushiisii oo u banaanka, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabay, gurigan waa guri jaanisa run ahaantii oo wuxuu ku yaala xaafadda la yidhahdo Xeraawo. Waa qolkii serviceka imika waxaan qolkii serviceka, musqushiisina waa taa, waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Musqushiisina waa tan. Marka kolley waxaan jeclay wax walba waa daxaan inaanu dadka u tusno insha Allahu tacaala. Gurigan haddaba wuxuu ku yaallaa sariibada Cali Maaweel ee gaar ahaan Xeraawr ku taalla, sariibada uu leeyahay. Waa guri laba gaari gal, kana waa madbakhi, waad arkaysaan insha Allah. Xagga dambena wuxuu kusii leeyahay store yar dambe oo raashinkii wax la dhiganayo. Guri aad u waafiyey weyaan runtii. Marka gurigan waxaa lagu kireynaya horta $300. Gurigan biyogelintii waa loo xareeyey oo biyihiiba aan way hormaraan, waa loo soo duwayaa. Marka gurigan lacagtii lagu soo duwi lahaa biyuun baan lahayn. Muhiimaddu waxa weeye gurigan marka qofku 2 bilood shubo ayaa bil ahaan lacagta loogu soo gelinayaa biyaha, oo qofka hadee isku qabaa guriga iskale xaqlaa inuu shaqo kuma lihin. Qofka kiraysto shaqo kuma laha, isagoo labadiisii bilood bil deposit iyo bil kiraabaa laga hayaa. Marka bishaa loogu kordhiyo, bishaa dhamaysto, 320 baa lagaga dhigayaa, ayuu ku kiraysnaanaya guriga. Waad arkaysaan guriga jabiskiisa, geerarkan moodhkii buu ku leeyahay, waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Guri nadiifa, waafiya, maasha Allah. Marka haddii Ilahay muhiimka waa hurdadii. Marka jaaniskaasi horta waa jaanis. Marka ciddii fadlan u baahan in jaaniskaa ka faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Gurigaasi qiimihiisu imika waa $600, bil deebaajiya iyo bil deposit ah, bil qadina oo kiraa iyo bil deposit, macnuu deebaaji ahaan u ooleysa, ama hadhow ha kaga baxo ama hadhow lacagnimo ha ku qaato qofku, isaga u taala. Marka insha Allah kaasina suli public u ahaa. Marka insha Allahu tacaala fadhigii baynu gelinaa haddii Ilaahay ma kale waa fadhigii ha. Wali wuxuu leeyahay chips mode buu leeyahay, waad arkaysaan insha Allah. Laydadkii waa halkaa ka bixinay. Marka gurigan waa full decoration. Marka ciddii fadlan danaynaysa, 2427254, 2427254, WhatsApp iyo call. Qofkii danaynaya WhatsAppka intuu screenshot kasoo qaada ha igu soo diro. Haddaad YouTube ka daawanayso, subscribe. Facebook page haddaad ka daawanayso, dilaal.net na soo follow garay. Haddaad TikTok ka daawanaysana, fadlan hee dee followd iyo loveka dhac ku sii haddii Ilaahay wax la halmaamay. Adreskana sii taabo, dadka asxaabtaada kusii share garee haddii Ilaahay. Instagram haddaad iga daawanaysa, YouTube-kuna daba profileka TikTok bay yaalaan, Snapkuna waa dilaal.net insha Allah. Saasaynu dee isku ognay. Dee ciddii danaynaysa kulle Xeraawr imika guryo xoogaa waa ku haynaa, laakiinse dee waxna waa qaali, waxna waa iska jabayn, dadkiina dee wax jaban bay deedeeyaan oo biyole. Marka insha Allahu tacaala asxaabay, hee maxaan idin rajeynayaa inaad dee kala kicisaan YouTube-ka iyo Instagram.